Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in hay-adaha ammaanka ee Israa'iil oo ay ku jirto Mossad ay ka qayb qaadanayaan baaritaanada socda ee weerarkii ka dhacay Australia, kaasi oo sababay dhimasho ee dhaawac soo gaaray dad badan oo Yuhuud ah. Kanaalka I24 ee Israa'iil ayaa sheegay in baaritaanku uu weli ku jiro marxaladihiisii hore, islamarkaana dhammaan suurtagalnimada la baarayo, iyadoo aan weli la go-aamin in weerarku ay fuliyeen dad gudaha Australia ah ama inay ku lug lahaayeen dhinacyo kale oo dibadda ah. Sida uu warbixintan lagu tilmaamay, Israa'iil ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa u dirtay digniino hay-adaha caalamiga ah, kuwaasi oo ku saabsan jiritaanka shabakado ay ku tilmaamtay argagixiso oo ku sugan gudaha wadanka Australia, kuwaasi oo qaarkood lala xiriiriyay inay gacan la leeyihiin Iiraan. Dhanka kalena, aabaha Axmed Al Axmed, ninka Muslimka ahaa ee la tacaalay mid ka mid ah weeraryahanadii ama dagaalamayaashii xeebta Bondi weeraray, ayaa ku tilmaamay wiilkiisa geesi Australian ah. Isagoo la hadlayay telefishinka ABC Australia, Maxamed Faatix Al Axmed waxa uu sheegay in wiilkiisa hore uu uga tirsanaa ciidanka booliiska iyo amniga, islamarkaana uu si dabiici ah u dareemay mas-uuliyadda badbaadinta dadka markii uu arkay dhiigga iyo dad badan oo dhaawacan. War kale oo arrimahan la xiriira, ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa si cad u diiday hadalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee isku xiraya aqoonsiga Australia ay aqoonsatay dowladda Falastiin iyo weerarkii ka dhacay xeebta Bondi shalay. Albanese waxa uu sheegay in ujeedadiisu ay tahay mideynta qaranka, islamarkaana la garab istaago in la garab istaago bulshada Yahuudda ah Australia xilligan adag. Isla wararkan, dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday oo shaacisay qorshe ay ku adkeyneyso shuruucda hubka kadib weerarkani. Albanese waxa uu sheegay in la sameyn doono diiwaan qaran oo hubka la xiriira, lana xadidi doono tirada iyo muddada shatiyada hubka si looga hortago rabshadaha caynkani oo kala ah inay mustaqbalka mar kale ka dhacaan dalka. Dhinaca kalena, khubarada arrimaha siyaasadda ayaa si weyn waxay uga faaloodeen sida Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay isugu dayeen inay u bedelaan sawirka ninkii Muslimka ahaa iyo guud ahaan dhacdadaasi shalay ka dhacday wadanka Australia. Haddaba, ninka Muslimka ah ma waxa uu fashiliyey qorshihii Israa'iil ay uga faa'iideysan lahayd weerarkaasi? Maxayse tahay kaalinta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ka qaadanayaan howlaha la xiriira weerarkani? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Weerarka lagu beegsaday Yahuudda u dabaaldegaysay munaasabadda Hanukkah ee shalay ka dhacay xeebta caanka ah ee Bondi ee ku taala Sydney, kaasi oo sababay dhimasho, ayaa kiciyay falcelin siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo ballaaran. Falcelintani waxa ay ka baxday xadka sida amni ahaan loogu maareeyo dhacdada, iyada oo sidoo kale furtay dood ku saabsan micnaheeda iyo sida loogu adeegsanayo colaadda Falastiin iyo Israel. Iyada oo mas-uuliyiinta Australia ay diradda saareen in waxa dhacay lagu sifeeyo dembi la cambaareeyo oo u baahan baaritaan iyo isla xisaabtan, Israel ayaa si degdeg ah ula xiriirisay weerarkan sheekooyin ballaaran oo ku saabsan nacaybka Yuhuudda ka dhanka ah iyo aqoonsiga dowladda Falastiin, taasi oo dhalisay fasiraado kala duwan oo ku saabsan ujeedooyinka iyo xadka isku xirkan. Doctor Ratib Junayd, madaxweynaha isbahaysiga golayaasha Islaamiga ah ee Australia, ayaa waxa uu sheegay in weerarka laga sooco isticmaal kasta oo siyaasadeed, isagoo adkeeyey in beegsiga shacabka aanu marnaba la aqbali karnin, sabab kasta ha ahaatee. Falkaasi dhacay waxa uu la kulmay cambaareyn diimeed iyo bulsho oo baahsan gudaha Australia, kuwaasi oo carabka ku adkeeyey ilaalinta wada noolaanshiyaha bulshada iyo diidmada in koox ama aragti siyaasadeed lagu eedeeyo fal shakhsiyadeed, iyada oo la tix raacayo lana tixgelinayo siyaasadaha xaaladan kadib dagaalka ka socda Gaza. Si kastaba ha ahaatee, habdhaqanka xukuumadda Israel ee ku wajahan dhacdadan ayaa waxa ay u janjeertay ballaarinta micnaheeda, arrin falanqeeyaashu ay ku fasireen siyaasadda Israel ee caadi u ah oo ay ku doonayso inay ku xirto rabshad kasta oo ka dhacda xuduudeeda ama dibaddooda hadal caalami ah oo ku saabsan nacaybka Yuhuudda. Maalgelin siyaasadeed. Aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha Israel, Doctor Mohanad Mustafa, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu dhacdadan si siyaasadeed uga faa'iidaystay, isaga oo ku xiriiriyey mudaharaadyada ka dhanka ah dagaalka Gaza, kuna dayay in uu ku muujiyo dhaqaaqyadani khatar amni oo ku wajahan Yuhuudda ku dhaqan dalalka reer galbeedka.
Sida falanqayntu tilmaantay, isku xirkan waxa uu yimid xilli Australia ay qaadatay mowqifyo rasmi ah oo aan la jaan qaadanin siyaasadaha Israel, sida aqoonsiga dowladda Falastiin iyo ogolaanshiyaha mudaharaadyo waaweyn oo taageero u muujinaya Qasa, taasi oo ka dhigtay Australia bartilmaameed toos ah oo dhaleecayn Israa'iila. Hase yeeshee, faahfaahinta dhacdadaasi lafteeda waxa ay jiha weerarisay doodan, kadib markii bartilmaameedku ay muujiyeen in ninka ka hortegay mid ka mid a weeraryahanadan oo ka qaaday hubkiisa oo ahaa Muslim, muuqaal si weyn loogu ammaanay bulshada Australia. Faahfaahintan biniaadantinimo oo ka turjumaysay adkaysiga dhabta ah iyo iskhilaafaadka sheekooyinka diyaarsan ayaa waxa ay yaraysay awoodda Israa'il ee ah in ay dhacdadaasi ay usoo bandhigto caddayn muujinaysa kororka colaad diimeed, islamarkaasina dib u iftiimisay khatarta guudmarin siyaasadeed. Inkasta oo Netanyahu markii dambe uu ka noqday tilmaantiisii hore ee qofka isku dayay in uu fashiliyo weerarka, haddana hadalka Israa'il, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan, waxa uu sii waday in uu iska indho tiro dhacdadan ama dhinacaas, isaga oo door bidaya inuu diiradda u saaro waxa u adeegaya yoolka cadaadis siyaasadeed oo lagu saaro dowladaha galbeedka. Macnahaasi iyada oo laga eegayo, Doctor Muhanad Mustafa waxa uu tilmaamay in Israa'il ay ballaarisay fikradda nacaybka Yuhuudda si ay ugu darto dhaleecayn kasta oo loo jeediyo siyaasadeeda amaba diidmada dagaalkeeda Qasa, arrin hoos u dhigtay saameynta ereygan ee aragtida dadweynaha reer galbeedka. Hoos u dhacaasi, sida falanqayaashu qabaan, ma uusan u iman si kadis ah, balse waxa uu ka dhashay adeegsiga xaddhaafka ah ee ereygaasi 2dii sano ee lasoo dhaafay, ilaa uu lumiyo qayb ka mid a awoodiisii oo ahaa in uu ka hortago dhaleecayn ama uu abuuro cabsida siyaasadeed ee Talaafiif muddo dheer ay ku tiirsanayd. Ka qaybgalka Yurub, doorka Yurub. Doctor Saalax Aldiin Alqadri oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dunida Carabta iyo Islaamka ayaa waxa uu ka hadlay dhacdada dhinacyada la macaamilkooda, isaga oo kala saaray mowqifyada qaar ka mida dowladaha galbeedka iyo niyadda dadweyne ee sii kordhaysa ee bulshooyinkooda. Alqadri waxa uu ku doodayaa in qaybo waaweyn oo kamida dadweynaha Yurub ay noqdeen kuwo si sii kordhaysa u fahmaya kala soocidda yuhuudnimada oo diin ah iyo sahnuuniyadda oo ah mashruuc siyaasadeed, taasi oo ka dhigaysa iskudayada in lagu xiriiriyo garab istaagga Falastiiniyiinta iyo nacaybka Yuhuudda kuwa aan si sahlan loo iibsan karinin. Fahamkan, sida falanqayntu sheegtay, waxaa sii xoojiyey muuqaalada ka imaanaya Qasa iyo baaxadda khasaaraha biniaadantinimo, gaar ahaan kuwa rayidka iyo caruurta, taasi oo dib u qaabaysay mudnaanta naxariista biniaadantinimo ee qaybo badan oo bulshooyinka galbeedka ah. Warbaahinta bulshada ayaa sidoo kale door weyn ka qaadatay jabinta halkudhigga sheekada rasmiga ah, iyada oo gudbinaysa sawiro iyo faahfaahin dagaalkaasi si toosa, taasi oo wiiqday awoodda hadalka rasmiga ah ee Israa'il ee ah in uu xakameeyo jihada ra'yiga guud. Australia gaar ahaan, fursadaha ay dowladdu uga jawaabi karto cadaadiska Israel waxa ay u muuqdaan kuwo xadidan, iyadoo Israel iyada oo si rasmi ah loo adkeeyey ilaalinta xorriyadda hadalka iyo diidmada in mudaharaad nabdeed lagu qaldo rabshad, mowqif la jaanqaadaya dabeecadda bulsho kala duwan. Falanqayaashu waxay rumaysan yihiin in dib u noqosho kasta oo Australia ay ka samayso mabaadi'dan ay furi karto albaab xiisada gudaha ah, islamarkaasina wiiqi karta kalsoonida wadajirka ah ee u dhexaysa qaybaha bulshada, taasi oo ka dhigaysa qiimaha ka jawaabidda cadaadis siyaasadeed mid aada u sarreeya.
Waa tahay, iminkana musiibo ka taagan dalka Morocco, halkaasi ugu yaraan 37 qof ay ku dhinteen kadib fatahaado xoogan oo ka dhashay roobab culus oo ku dhuftay magaala xeebeedka badda Atlantiga ee Safi ee dalkaasi, sida uu maanta sheegay telefishinka dowladda Morocco. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa sheegay in ilaa 14 qof oo kale la dhigay cisbitaalka, kuwaasi oo laba ka mid ah ay ku jiraan qeybta xaaladda degdega ah ee ICU-ga, iyadoo adeegyada gurmadkuna ay sii wadaan howlgalada baadigoobka iyo gurmadka iyo sidoo kale gargaarka isugu jira. Saraakiishu waxay ugu baaqeen muwaadiniinta inay muujiyaan feejignaan sare ayna raacaan tilmaamaha badbaadada, iyagoo ka digay in dalka uu wajahayo isbedelo cimilo oo khatar ah oo aan la saadaali karin.
Saafi oo qiyaastii 300 oo kilomitir koonfur kaga beegan magaalada caasimada ah ee Rabat ayaa waxaa ku dhuftay duufaano xoogan oo sababay roobab aada u culus muddo ka yar hal saac, kuwaasi oo ka adkaaday nidaamyada bulaacadaha kana dhigay wadooyinka webiyo si xawli ah oo biyuhu ay u qulqulayaan. Warbixino hore ayaa sheegay in ilaa 32 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey cisbitaalada, iyadoo inta badanna lasii fasaxay kadib daweyn loo fidiyey dadkaasi. Sawiro si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujiyey biyo dhoobo ah oo xoogan oo maraya wadooyinka magaalada, kuwaasi oo qaaday baabuur, qashin iyo burbur kale. Muuqaalo kale ayaa muujiyey dhismo macbud ahaa oo qayb ahaan quusay iyo sidoo kale doomaha kooxaha badbaadada oo gurmanaya dadka ku goodoonsan xaafadaha fatahaaduhu saameeyeenna badbaadinaya. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ugu yaraan 70 guri iyo dukaano ku yaala magaalada qadiimiga ah ee Saafi ay biyuhu galeen, halka 10 baabuurna ay biyuhu qaadeen. Qaybo kamid ah wadooyinka oo burburay ayaa sababay ciriiri iyo saxmad gawaarida oo ka jira meelo kala duwan oo isla magaaladaasi ah. "Waa maalin murugo leh," ayuu yiri Xamsa Al Shadwani oo kamid ah dadka degan magaalada Saafi, halka qof kale oo lagu magacaabo Marwan Tamer uu isna isweydiiyey sababta aan loo adeegsan gaadiidkii biyo dhuuqista oo horey loogu adeegsaday fatahaadaha. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in howlgalladu ay socdaan si loo helo dad ay suurtagal tahay inay maqan yihiin, si loo sugo goobaha waxyeeladu ay gaartay, loona bixiyo gargaara dadka ay saameeyeen xaaladaha aan caadiga ahayn la siinayo. Hay-adda saadaasha hawada ee wadanka Morocco ayaa horey uga digtay roobab culus, duufaano iyo baraf ka da'a meelaha ka sareeya 1700 ee mitir. Dhacdooyinka cimilo ee daran ayaa weli kusoo noqnoqonaya dalkani, inkastoo uu wajahayo abaaro sii daba dheeraaday.